KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha Janaayo sanadka cusub ee 2020-ka. Waa maalinta 11aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 355 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1904-tii ciidamadii Ingiriiska ayaa qiyaastii 1000 qof oo ka tirsanaa ciidamadii iyo taageerayaashii Daraawiishta ku laayay waqooyiga Soomaaliya, oo waagaasi loo yaqaanay dhulka Soomaalida ah ee Ingiriisku xukumo. Maanta oo kale sanadkii 1975-kii madaxweynihii xilligaasi ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay xeerkii qoyska oo ay aad uga cadhoodeen culimmada Soomaaliyeed. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii waxaa isbitaal ku yaala Imaaraadka Carabta ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Abwaan Cali Sugulle Cigaal oo ku magac dheeraa Dun Carbeed, kana mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed ee aadka loo yaqaanay. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 42-kii ciidamo uu watay hogaamiyihii la odhan jiray Julius Caesar ayaa ku duulay magaalada Roma ee caasimadda u ah dalka Talyaaniga. Maanta oo kale sanadkii 1922-kii daawada insuliinta la yidhaahdo ee loo isticmaalo daaweynta xanuunka sonkorta ayaa markii ugu horreysay la tijaabiyey, waxaana lagu tijaabiyey bukaan u dhashay dalka Kanada oo la odhan jiray Leon Thomson oo ahaa 14 sano jir. Maanta oo kale sanadkii 1941-kii hogaamiyihii Jarmalka Adolf Hitler ayaa amray in ciidamadiisu ay ku duulaan waddamo ku yaala waqooyiga Afrika oo waagaasi Talyaanigu haystay. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1942-kii ciidamadii Jabaan ayaa ku duulay dalka Holland, xilligaasina waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay, dhegaystayaal, maanta waa iga intaas.